قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, aayadda 31aad, 31aad ee min suurati Alaxsaab ilaa aayadda 35aad. Ilaah kitaabkiisa Allah inagu anfaco subxaana wa tacaala, cilmi iyo ikhlaas iyo iimaan Ilaahay naga dhaxal siiyo jala wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayey xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo gurigii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Guriga rasuulku waxa weeyaan tusaale wuxuu u yahay guryaha muslimiinta kale ayuu tusaale u yahay. Axkaamta loo sheego guryaha nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa axkaam weligeed sii jirayso oo baaqi noqonayso. Guryaha haweenka muslimaadka ah iyo ragga muslimiinta ah inay ku dhaqmaan baa loogu talagalay. Nabiguna siduu tusaale ugu ahay ummadda calayhi salaatu wasalaam ayuu dhinac walba tusaale uga ahaa, xagga reerka, dhaqanka, tarbiyada calayhi salaatu wasalaam, cibaadooyinka, daacooyinka, dhammaantood wuxuu ahaa nabigu tusaale lagu dayanayo ayuu ahaa. Waxaa noo soo sheegay xaasaska rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam in aakhiro inay u diyaargaroobaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ku booriyey. Masaladii baa naloo wadaa weli, fadliga iyo ajirka la siinayo hadday aakhiro u diyaargaroobaan baa naloo sheegayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yaqnut minkuna lilahi wa rasuulih. Waman yaqnut, ciddii maaragtay adeecda oo minkunna adinka idinka mid ah, lilaahi alla adeeca iyo wa rasuulihi rasuulka Ilaahay, oo wa tacmal samaysa saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waxaynu siinaynaa ajraha abaalgudkeeda ayaynu siinaynaa, maratayni laba jeer ayaan ajirkeeda siinaynaa. Waactadnaa waxaynu u diyaarinay lahaa haweenaydaasi waxaan u diyaarinay risqan raashin baan u diyaarinay kariiman ee wanaagsan. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisow, lastunna ma tihdinin ka axadin cid oo kale oo min annisaa'i haweenka ah, in ittaqaytunna haddii aad alla ka baqdiin, ee falaa takhdacna bilqowli, hadalka maaragtay ha jilcinina, maarata hadalka hadal jilicsan ha ku hadlinina, oo fayadmaca aladii kii ou damco fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa maradun cudure uu ku jiro. Wa qulna waxaad tidhaahdeen haddii aad hadlaysiin qowlan hadal macruufan ee wanaagsan dhaha ayaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yaqnut minkunna, mantaani sidaad arkaysiin waxa weeyaan hadda waxa weeyaan allatii oo kalea loo jeedaa, leannahu manta isimka mawsuulka ah marna waxay noqotaa bimacna alladii kii oo kale, marna bimacna allati, marna bimacna aladiina ayay noqonaysaa, ma garanaysaa? Mar jamac bay noqotaa, mar mufrad bay noqonaysaa. Hada jeer macnaha lagu fasiro on bay geli ay qaadanaysaa maarta. Dhadig iyo labba waa loo isticmaalaa, min alfaad yani asmaa almushtarakay ka mid tahay. Meesha marka maadaama laga hadlay haweenka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ciddii ayay kamida oo dembi la timaada iyo xumid la timaada inaan loo laalaabayo cadaabka, yudaacaf laha alcadaabu dicfayni maadaama la yidhi cadaabka laabalaab baa looga dhigayaa, ayaa Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a subxaana wa tacaala dhinaca kale inuu sheegayo in loo laalaabayo maada xagga ajirkan Ilahay inuu laalaabayo subxaana wa tacaala, in loo laalaabayo oo laabalaab la siinayo. Nu'tihaa ajrahaa maratayn buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin shuruud baa ayaa lagu xirayaa. Shuruuddaasi waa shuruudda ajirku oo ka dhanayo. Wax kastaba sabab baa loo sameeyey. Qofka ajir la siinayo shuruud baa laga doonaya inuu kasoo baxo maarta. Shardiyaalkii baa la hormarinayaa. Waman yaqnut minkuna lilah, shardiga koowaad waxa weeyaan alqunuutu lilahi subxaanahu wa tacaala. Shardigaasi waxa weeyaan mantu hadda waa shardi bay faa'iideynaysaa. Nu'tihaa ajraa maratayn waa jawaabu shardigii weeyaan. Saas artaa nu'tihaa in maarata la jasmiyey, asalkeedu waxay ahayd nu'tihaa ayay asalkeedi, ma garanaysaa? Marka waman shardiga koowaad oo loo shardiya waxa weeyaan Man yaqnut minkuna lilah, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogata oo Alle isu dhiibta jala wacala oo adinka idin ka mid ah. Man yaqnut minkuna lilaahi, marka la yidhahdo qunuudka Ilaahay loo qunuudo subxaanahu wa tacaala, waxaa loo jeedaa qunuutu tadallulin wa cibaadatin wa tacdiimin ayaa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysu dhiibo ayadoo Ilaahay la caabudayo jala wacalaa, Ilaahay laysu dulaynayo iyo Ilaahay la weyninayo subxaana wa tacaala. Qunuudka waan aragnaa Qur-aanka. Af Soomaaliga waxay yidhaahdaan waman yaqnud, ciddii adeecda, laakiin qunuudku bimujaradi taaca ma ah, waa ka xeel dheer yahay xaqiiqatan marka la yidhaahdo. Oo qunuudka waan arki doonaa, waa inoo imaan doonaa Qur-aanka aayadda gadaasheeda oo inoogu imaan doonaa, waalqaanitiina waalqaanitaati, ayada oo laleeyaha maarta waalqaanitiina waalqaanitaat. Qunuudku marka waa ka xeel dheer yahay bimujaradi yani daaca, inkastoo af Soomaaliga lagu fasiro waman yaqnud, ciddii adeecda la yidhahdo. Maxaa yeelay Soomaaliga iyo Carabigu marka qaarkood in laysku tarjumaahay way adagta macnihiisa ay keenaan. Marka qunuudku waxaa la yidhahdaa daaca macahaa dawaamun wa macahaa khushuucun ayaa la yidhahda maarta. Daacada oo kasta ma aha, waa daaco ay la socoto joogto, ay la socoto maarta. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Quumuu lilaahi ay bimacnaa waxay lagu fasiray aayadda ikhshacuu lilahi caza wajal, Ilahay u khushuuca inaa maaratay. Waa xataa umirnaa bisukuut bay saxaabadu yihahdeen aayaddaas markay soo degatay, aamus baana la amray, in la khushuuco salaad ayaa loo jeeday. Marka waa tuulu lhujuuc qunuudka waa inagan idhahnaa maaratay qunuudka salaada la yihahdo, aman huwa qaanitun ana alleyl. Qunuudkaas marka waxaa loo jeedaa yaa Maryama qnuutii lirabbiki baa lamid ah. Waxaa loo jeedaa yacni tuulu lqiyaam wa dawaamu alcibaadaat ayaa markaa loo jeedaa, istaagoo la dheereeyo iyo cibaadooyinka oon la goynay si joogtaa loo joogteeya la yihahda magarta. Marka Ilahay xaggiisa cibaadadiisa la yihahdo subxaanahu wa tacaala. Laakiin saan sheega, af Soomaaliga waxaa laga yaabaa ereyga saas u koobi karaya inuu marka qaarkood adkaado. Marka la yidhahdo waman yaqnut, ciddii adeecda, minkuna xaal uu adinka idinka mid yahay, lilaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay adeecitaankiisa waxaa loo jeedaa maaragtay adaau xuquuqihi calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdiisi oo la guto nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xuquuqda uu kuleeyahay zawj ahaan. Haweenka waa maaratay waa zawjkoodii weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdaasi uu kuleeyahay u gutaan, xuquuqda nabinimo uu kuleeyahayna ay u gutaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa marka loo jeedaa qunuudka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ishtiraak lafdiyaha ka dhexeeya, xagga lafdigu waa isku mid, laakiin xagga macnaha waa kala duwan yihiin. Marka Ilaahay loo fiiriyona waa cibaado, marka nabiga loo fiiriyana waa itibaac weeyaan, raacitaanka calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay xuquuqdiisii oo la siiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waman yaqnut minkuna lilahi wa rasuulihi, labada shardi. Shardiga saddexaadoo lagu xiray waxa weeyaan oo wa tacmal saalixa, camal wanaagsan samaysa, yacni haweentii idinka mid ah oo camal wanaagsan samaysa la yidhi maarta. Marka Ilaahay adeecdo subxaana wa tacaala, rasuulkiisana ay adeecdo, waa inay camal wanaagsan la timaadaa. Camalka wanaagsanna horaan usoo sheegnay shuruuddiisa waa imisaan yiri maarata asaas u ah alikhlaasu walmutaabaca. Mutaabacada ikhlaaska, ayaddu mutaabacada daahirkeeda bay muujida maarta. Ikhlaaska marka camal saalixa inuu yahay, khaalisan sawaaba waa inuu yahay maarta, camal Ilaahay u baraxla oo sax ah oo toosan waddadii la qaado weeyaan. Shuruuddaasi haweeneydii laga helo, Ilaah wuxuu leeyahay jawaabu shardigii waa kan. Marka shuruuddii ka soo baxday, haweena baa ka soo baxday, alqunuutu lilah waalqunuutu lirasuul waa alcamalu saalix bay la timi maarta, camalkii wanaagsanay ay la timi maartay. Haweentaasi waxaa leeyahay waxaan la siinaa muminiinta kana waa saas, nu'tihaa waxaynu siinaynaa ma ajrahaa, abaalgudkeeda ayaan siinaynaa, maratayni baa la yidhahda, laba jeer baa laydin laalaabayaa baa lagu maarta. Nu'tihaa ajrahaa maratayn mithlay thawaabi gayrihinna ayaa la siinayaa, yacni dadka kale, haweenka kale ajirkii la siin lahay ayagoo loo lalaabaya. Maxaa yeelay ajirna waxa weeyaan way sameeyeen, ajirna waa qudwa weeyaan lagu dayanaya maarta. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama.
Haweenka waxaa loogu talagalay inay noqdaan tusaalihii haweenka kale ay ku dayanayeen. Marka ajirkooda waxa weya ajirkay sameeyeen iyo ajirkii xagga qudwada lagu dayanayey, Ilaah waa siinaya subxaana wa tacala. Ajirkooda laba jeer baa la siinaya oo loo laalaabaya maanta. Waactadnaa lahaa, ay haya'naa lahaa, ayada waxaynu u diyaarinay risqan, raashin baan u diyaarinay, kariiman ee wanaagsan. Waactadnaa lahaa risqan bal maarta risqan cadiiman oo kale iyadoo la yiri lamidta risqi aada u weyn waaye. Waxa weyan risqaasi waa jannada Ilaahay subxaana wa tacala, arsaaqda kale lamid ma ah. Walidalika risqiga waxaa lagu sifeeyey kownuhu cadiima. Risqu dunya laa yakunu cadiiman, risqiga addunyadu ma noqdo cadiim maarta. Ama risqu laakhira fahuwa cadiimun, waa weyn yahay maarta risqiga aakhiro. Waactadnaa lahaa risqan, risqa risqii wanaagsan. Waxaa loo jeedaa risqiga laftiisa wanaagsan maarta. Waa midaan raashin aan lagu jiran, waa raashin ma garanaysa aan laga daalin, waa raashin ma garanaysa aan laga gamiinin, waa raashin ma garanaysa aan la nicin, waa risqi kariiman weeyaan. Haddii risqiga lagu sifeeyey raashinka iyo wixii lamida, risqi wax alla wixii nacfil oo dhama qofku ku intifaacaa la yidhaaha, haddii kariiman lagu sifeeyey, bisha Ramadaan miyaan kariim lagu sifeyn karin? Wa actadnaa laha risqan kariiman miyaan la ohan karaynin? Shahrun kariim miyaan la ohan karaynin? Waa la ohan kara. Waxyaala kalea risq kariim ba Ilaahi subxaana wa tacaala fara badan buu ma garanaysaa, geedo iyo miro iyo waxyaala ma garanaysaa ayuu ayaa lagu sifeeyey, iyo dad kale ma garanaysaa ayaa lagu sifeeyey kariim ma garanaysaa. Xataa xayawaan neef baa kariim nabiga ku tilmaamay. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim markuu ku yiri maaratay Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, muxuu ku yiri? Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wanaagsan iska. Karaa'im waa jamcu kariima, kariima la jamciyey, waxaa lagu jamciyey karaa'im. Marka waxaan dhihi karaa shaatun kariima ayaan odhan karaa maarta, wa naaqatun kariima. Marka haddaan ihahdo shaatun kariima wa naaqatun kariima, haddaan ihahdo wa jamalun kariim, sida naska xadiiska, ma waxaa la diiday shahrun kariim in la yidhahdo? Ma garanaysaa? Waa marka waa masaladaasi masalo dadku iska faafiyaan, ma garanayo meelay ka keenaan. Dayib, waxa uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: nu'tiha ajraha maratayn waactadnaa laha risqan kariima. Risqi wanaagsan baanu siinaynaa bu Ilahay leeyahay. Haweenku jannada la gaarsiinayo waxa weeyaan booskay gelayaan waa booskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Leanna haweentu waxa weeyaan zawjkeeday la noolaanaysaa. Haweenka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa haweenkiisa jannada. Marka meesha la geynayaahi waa booskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa boos aada weyn iyo maarata fadli aan la gaari karaynin weeyaan Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Fadligaasaa lala doonaya, ma garanaysaa, si aayaddii hore aan usoo sheegnay. Marka waxa weeyaan qofku la nool yahay buu ku sharfoobaa. Waxay ku sharfoobeen khayru khalqi illaah baa Ilahay xaasas uga dhigay subxaana wa tacaala. Markaasay maaragtay booskiisii kale ay ku tageen. Waalmar'u maca man axaba yowma alqiyaama, sida uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaga maxaad moodeysaa? Calaaqa zawjiya ka dhexaysa Ilaahay subxaana wa tacala oo booskaasi isuu geynayo jala wacala. Marka risqigaan maaratay aada u wanaagsan iyo darajo aada u sarreysa oo ayaa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: yaa nisaaa annabiyi, nabiga xaasaskiisow. Maadaama ay nabiga doorteen, markay Ilaahay doorteen iyo rasuulkiis iyo daartii aakhiro, arrintaasi aynu nidhi markaasi waxaa loo xukumay inay xaasaskii nabiga yihiin calayhi salaatu wasalaam. Inaan la badinna waa intoodiibaa maarata ayaa lagu simay, oo cid kale inay kusoo biirtona waa la diiday, oo intoodaas baa maaratay waqtigaa joogtay baa ayaa noqonaya xaasaska nabigeena alay slam. Ilaa haweeney walbaba way jeclaan lahayd nabiga inay darajadiisa gaarto, way jeclaan lahayd. Markaasay ma garanaysaa haween baa nabiga usoo hibeeyey naftooda, ma garanaysaa, suuraddan ku arki doonaahe, midna muusan aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Leanna haweentii ku guulaysataa nabiga inay maaratay xaaskiisa noqoto waxay gaaraysaa fadli adduunyo mid aakhiro midaan fadli udhigmaysan jirinin ayay gaari lahayd. Marka haweenkiina waxaa la yidhi intaas bay ku egyihiin, oo laa yaxilu laka nisaa min bacd baa lagu yidhi, intaas bay ku egyihiin. Waana lasoo xadiday inay xaasaskii rasuulka yihiinna maar Ilahay baa u qiray subxaana wa tacaala. Yaa nisaa annabiy baa lamka leeyahay, saas baa loo hadlaya haweenkii nabigow. Yaa nisaa annabiyi, Nabiga xaasaskiisow, lastunna ma tihdinin ka axadin cid oo min annisaa'i haweenka oo kale ah, haween kale lamid ma tihdin. Maa garanaysa booskaad joogtiin, mas-uuliyaddaad haysiin, waxaa laydinka doonayo, waajibaadka idin saaran, waxa wey haween kale lamid ma tihdin, xaasaskii rasuulkaa tihin, tusaale ayaa tihiin maarta. Waxa weeyaan firaashkii nabigaad mas-uul ka tihiin, gurigii nabigaad mas-uul ka tihiin, sharaftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad mas-uul ka tihiin. Sidaa darteeda haweenka kale lamama tihdin baa laleedi maarta. Haween nabiga la xiriirtay calayhi salaatu wasalaam, haween maaragtay qudwada doonaya haween kale inuu noqoto tusaale ay ku daydaan ay u noqonayso, waxaa waajib weyn baa saaran oo ka duwan waajibaadka kale, kana miisaan weyn baa saaran. Marka qofka waxa weya nin walba taagtiisa qodaxda uu tagtaa, waa inay maaragtay mas-uuliyadda saaran ayaa la xusuusanaya oo gaar ah. Lastunna ka axadin, nafyiga marka la yidhaha axad, axad iyo waaxida ayaa jira luqada carabiga, laakiin nafyiga marka la yidhaahdo dhadig iyo lab, rag iyo dumarba, axad baa la isticmaalaa maarta. Saas darteed baa lastunna ka axadin, lastunna ka waaxidatin min annisaa lama dhihin, ka axadin baa lihi. Sidoo kale ilahi yihi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, axadana ma jirto, maxaa garanaysaa? Leanna baabu nafyi marka la joogo axad baa la isticmaalaa oo dakar iyo dhadig iyo lab labaduba way soo galayaan. Saas darteed baa la yidhi lastunna ma tihdin ka axadin min annisaa, cid dumarka kale oo kale ah ma tihdin, ma garanaysaa? Haweenka lamid ma tihdin, waad ka sidatiin weeyaan, oo waxaad ku sharafowdeen maaratay inaad xaasaskii nabiga noqoteen calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna wuxuu ku sharfoobaa ciduu la xiriiro. Marka dadka kale lamid ma tihdin weeyaan, is ilaaliya, si gaar ah ayaa laydinkaga baahan yihiin inaad baahanti laydinkaga baahan yahay, waajib gaara idin saaran inaad maaragtay tusaale u noqotiin. Lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna, haddii aad alla ka baqdiin. Alla inaad ka baqdiin shardiga lagu xirayahay waa xaf cala taqwa on baa loo jeedaa, in lagu booriyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha dham oo loo sheegayo, waxyaala la amrayo dhammaantood ayaa waxay soo hoosgelayaan taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, salban wa iijaaban. Dhinaca wanaagsanna waxa weeyaan waa awaamirtii Ilaahay soo ugu talagal loo qaato, dhinaca kalena waxa weeyaan waa xumidoo laga fogaado, oo lafda taqwada ayaa koobaya. Marka inaad Ilaahay subxana wa taala ka cabsatiin si laydinku talagalay u noolaatiin. Haddii arrintaa laydinka helo, lastunna ka axadin min annisaa weeyaan, haween kale maarata waa ka sidatiin oo lamid ma tidin. Maadaama nooca ay tahay oo cinaayo gaar ah laydin siinayo, tusaalena aad dumarka unoqotiin laydinka doonayo, waxyaalaha dhaadhacaana dumarka ka dhacay aysan idinka dhicin baa leeyahay maarta. Waxyaalaha marka laga reebayaa waxaa kamid ah ereyada soo socda, dhaqanka soo socda oo dumarka islaamka dhammaantoodna arrintaana ay u tahay maaragtay waddadai qaadi lahaayeen haweenka nabiguna ay calayhi salaatu wasalaam qudwadii lagu dayanayay iyo tusaale ay u yihiin, ma garanaysaa? Markaasaa darteeda falaa takhdacna bilqawli, haddaad ragga ajaanibta la hadlaysiin hadalka ha jilcinina buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Falaa takhdacna bilqawli, yani tarqiiqu lqowl waalkhuduuc oo kale ma garanaysaa, hadalka la jilcisanayo, hadalka ma garanaysaa, beerlaxawsiga iyo beerdulucsiga waxaa tiraadaba, ereyada maarata looma ogola ragga ajaanibta markay la hadlayaan. Hadal haddii baahi timaado inay la hadlaan waa la ogolyahay saan arkayno, laakiin waxaa la diiday alqawlu alraqiiq alkhaadic, hadalka jilicsan maarta markay ragga la hadlayaan ajaanibta. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ereyga ha jilcinina. Maxaa keenay loo diidaya arrinkaas? Dhib baa ka dhalan karaya, waa meel shaydaan soo geli karayo, waa meel ma garanaysaa tuhmad imaan karayso, oo fayadmaca aladii kii marka uu damco fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa maradun, cudurka uu ku jira maarta. Dad baa jira qalbiga ka jiran oo maradu shahwa qaban maarta, xagga shahwada cudur ah qaba ayaa jira, kaas baa maaragtay isdhahay waaba lagu baaqayaaba, fahmaysa hadalka jilicsanba ma garanaysa, waxyaala fara badan baa imaan karaya. Haddaad abow oo kalea tirahdo maarta nin ajnabi ah, maxaa ka dhanaya arrinkaas? Waxaa ka dhanaya ninkaasi inuu maaragtay xoogay hadalka kula sii wado, hadalka u jilciyo, damac meesha uu ka yimaado maarata. Marka maradu shahwa wa maradu tamatuc bilaswaat alajnabiyaat ayaa ka dhalanaya maarta, haweenka ajnabiga hadalkooda inuu ku raaxaysto ayaa ka dhalanaysa. Marka arrinkaasina arrin habboon iyo maarata ama bannaan shareecada islaamka ma aha. Haweenta waa xaaraan nina ajnabi ah inay hadalkeeda maarata u jilciso, waa xaaraan weya, xaaraan buu ka yahay, ma garanaysaa, wayna ku dambaabaysaa.
Waxa weeyaan dembi weynna weeyaan xaqiiqatan, waana nahyigaasi Qur-aanka falaa takhdacna waxa weyan waa nahyi, wannahyu liltaxriim. Nahyiguna meeshan waxa weeyaan waa xaaraan. Marka lama ogola haweeneydu nin ajnabi hadday la hadlayso, hadalka wixii loo baahnaay oo macruufkaasi Qur-aanku sheegayo ayaa maaragtay ku kaaftoomaysaa, ereygeedana jilcimayso maarata, erey jilicsan oo damaca keeni karaya inay tiraahdo ma banaana maarata. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka yaysan jilcinin oo fa hadalkay jilcisa daraaddeeda, ikhdaacu lqowl sababteeda, oo fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, marka qofka qalbigiisa uu cudurku ku jiro marka uu damco. Maradka qalbigu waa jiradaa, amraad lquluub noocyaal kala duwan weeyaan. Marka laakiin cudurka iminka la sheegayo meeshaani waxa weeyaan waa marad maradada ka mid ah oo ah maradu shahwa ayaa loo jeeda maarta, iyo maradu tamatuc biaswaati nisa alajnabiyaat. Maxaa yeelay haweenka codkoodu iyo maarata hadaladooda jilicsan waxay furi karayaan baab maaragtay cudur bay furi karayaan iyo dunuub iyo waxyaala weyn baa ka dhalanaysa. Hadalku shaygu uu ka bilowdaa maarata, hadal buu wax kasta ka bilowdaa. Hadalka hadduu jilco oo la jilciyo, fa kalaamun fa salaamun fa mawcidun fa liqaa bay yidhaha maarata, saas ka dhalanaysa. Marka waa hadal, kabacdina waxa waa shukaansi, kabacdina ma garanaysa waa sii socoto weeyaan. Marka waxyaala fara badan baa ka dhalanaya. Sidaas darteed albaabka saddu dharaa'ic jidkaabaa la goynaya maarta wixii xaaraanta ma garanaysa. Nabiguna haweenka wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa, maa ra'aytu naaqisaati caqlin wa diin. Markuu xadiisku ka hadlaya nabigu calayhi salatu wasalaam ou yiri maaragtay, maana arkin buu yiri adhaba luba arajuli alxaazim minkun. Haweenkiina ma garanaysa, haweentu nin kastoo xataa caaqil ah, caqli badan, waa ka sadacaaleynaysaa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Haweenku ma garanaysaa, waana hadaladooda iyo dhexgalkooda nabigu fitnada ummadda uga digay baa ka dhalanaysa calayhi salaatu wasalaam. Maa taraktu fitnatan ashaddu cala alrijaali min annisa, maana ka uga tegin ragga fitna dumarka uga daran buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fitnadaas waxaa loo jeedaa fitna maaragtay akhlaaqda ka timaada oo ma garanaysaa iyo wixii shahawaadka iyo ku saabsan. Marka arrintaas baa la goynaya. Marka waa xaaraan weeyaan. Ummaduhu waa kala caadooyin. Ummado waxaa jira dumarkoodu caado uleeyihiin, yani inay ragga ajnabiga afka iskala galaanba caado uleeyihiin, taxafudba uusan jirin. Ninka ajnabigaaba sidii odageedo kale ula hadlaysaa maarta. Waxaana laga yaabaa hoosta inay xataa kasoo gasho, ma fahmaysaa? Kuwa balaaye oo riwaayado dhiga ayagu waaba dhaafeen arrintaas. Islaan islaameed oo iska taataabsan meelaha iska marmara uu leeyahay, ta taataabsan maarta dadka hortoodii, munkar maa bacdahu munkar. Ummadduna waa fiirsanaysaa, waxa weeyaan waa iska qoslayaan, ma fahmaysaa? Naag ajnabi ah, gabar islaamad islaam ah oo jirkeedu xaaraan ka yahay, qowlkeeda iska dhaafe, ayuu dadka hortooda maaragtay ayuu ku taataabsanaa, waan la fiirsanaa. So wax laga naxo ma ah, wax khabiisnimo ah. Dayuus inta fiirsanaysa waa dayuusiin ayaguna, wadayuuthu laa yadkhulu ljanna. Marka waa munkar xun weeyaan, iska ma garanaysaa masaladaas dadku caado le, munkar xun weeyaan. Kooxda madaxda ayay kuma sii jiraanba, ma garanaysa, dhaantooyin iyo balaayaa garanaysa, dumarka qaawan baa u heesaya. Gabadhihii islaamka ahay oo cafiifaadka ahay oo muslimaadka ahay, ma garanaysaa, jirkoodii waa musiiba, musiibatu masaa'ib ya akhi. Waxa weeyaan waa waxa ma garanaysaa dadkuna ay u arkaan ba inaysa caadi iskala yihiin maarta. Waa akhlaaq xumo weeyaan, waa wax aan islaamku oqon la keenay weeyaan, ummadaha kale ka yimid dhaqankoodii. Ummadda islaamkana maaragtay inay dhaqamadooda ixtiraamkooda, xurmadooda, haweentu waa qaali weeyaan. Dumarku waxa weeyaan waa sharaf bay leeyihin. Ilaa hada alxad in sharafta looga qaado oo kastuumooyin lagu xayeysiiyo oo ma garanaysaa raggu maaragtay mutca iyo raaxa darteeda jirkooda loo soo qaawiyo, haweenku waa ka qaalisan yihin taas maarata, wayna ka sharaf badan yihin. Marka hadalkii baan ka hadlaynaa, iska dhaaf maaragtay akshanada kale iyo dhaqamada kale kasii garanaysaa, hadal baan ka hadlaynaa maarata. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falaa takhdacna bilqowli, hadalka yaysan maaragtay ka niiqniiqsin oo jilcinin buu leeyahay, oo fayadmaca aladii kii marka uu damco fii qalbihi maradun, qalbigiisa oo cudur ku jiray. Waqulna haweenku ha yidhaahdeen hadday ragga la hadlayaan, waqulna ha yidhaahdeen qowlan hadal macruufan ee wanaagsan, maarta macruuf la yaqaano oo shareecadu qowl shareecadu ogoshahay ha ku hadasho maarta. Waqulna Inay haweenku hadlaan waa la ogol yahay. Culamada qaarkeed bay yidhahdeen sawtu nisaai cawra yidhahdeen maarta, haweenka codkooda waa cawro. Haweenka dadkaas hadalkaas sax ma ah. Haweenku waxa weeyaan way hadli karayaan. Ayadduna saas bay nas ugu tiri maga waqulna. Haweenka xaadiista laga warin jiray, nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa haweenku nabiga su-aal weydiin jireen, saxaabaduna way maqlayeen. Marka uma uusan diidi jirin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Inay hadlaanna waa loo ogol yahay, laakiin hadalku waa inuu naxli uusan lahayn ay ku hadlayaan maarta. Waa hadal maa garanaysaa macruuf ah, shareecadu iyo la yaqaano inuu yahay, oo aan maaragtay tuhum soo geli karaynin, ma garanaysaa aan nooc gaara loo oran hadalka maarata, hadalka caadiga uu yahay. Wa qulna qawlan macruufa. Marka akhlaaqdaas waa akhlaaq muhiim ah oo min xaysu alqowl, min xaysu ficlaa soo haray xagga falka, liannahu dumarku ragga hadalna waa kusoo jiitaan, waxa weeyaan falna waa kusoo jiitaan. Hadalkii haddii laga hadlay oo la yidhaha hadal wanaagsan yidhaahdeen, xagga falkana waa laga hadlaya. Waqarna, sugnaada oo ku nagaada, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda. Walaa tabarajna, haysmuujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore habkay dumarku soo bandhigi jireen oo kale hay soo bandhiginina maarta. Jaahiliyadii hore wixii islaamka ka horreeyey dhaqankii dumarku lahaan jireen oo kale ha samaynina. Wa aqimna asalaata, salaadana toosiya. Wa aatiina azakaata, sakadana bixiya. Wa aticna allaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiisana ateeca. Inamaa yuriidu allah, ilaahay wuxuu doonayaa oo keliya markuu akhlaaqdaas idin barayo, wuxuu doonayaa liyudhiba, inuu idinka mayro oo idinka fogeeyo, cankum xaggiinna, alrijsa, xumida alla inuu idinka fogeeyo ayuu doonayaa. Ahla albeyti, yaa ahla albeyt, guriga rasuulkow, dadka maarata gurigii nabiga ku nool, xaasaska rasuulkow, alla wuxuu doonayaa xumida maarata inuu idinka fogeeyo oo wayudahirakum, alla idin dahiro, tathiiran, dahiritaan, allah inuu idin xalo oo idin mayro oo xumida idinka mayro ayuu doonayaa subxaana wa tacaala markuu maaratay arrinkaasi ou ilahay idin amrayo jala wacala. Waa maslaxadiina leey maarta. Haweenka waxa weeyaan wanaagga iyo nadaafadda iyo cifada, dhowrsanaanta sharafteeda weeyaan haweenta, ma garanaysa. Marka ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waqarna fii buyuutikun. Waqarna waxaan leenahay alqaraaru huwa albaqaa. Qaraarka waxaa la yidhahdaa nagaanshaha ayaa la yidhahdaa. Qara fi lmakaan, meesha wuu degay weeyaan qofka ayaa la yidhahda maarata, maca sukuun ay la socoto, xasilid magaranta iyadoo la socoto ayaa la yidhahda maarata, albaqaau maca sukuun. Marka haweenka waxaa la doonayaa gurigoodu inuu noqdo meeshay ku sugan yihiin ee ay degan yihiin asalka. Haweentu waxa weeyaan sharafteedu waa gurigeeda. Haween maarata isla wareegta ah oo aa gurigeeda maaratay ka baxda oo aan iyadoo maarata baahi jirinin, haweentaasi haween fal ahaan waxaa ka dhalanaya, yani haddii hadalkii la reebay falkeedaas waxaa ka dhalanaya waxyaala fara badan. Haweentu markay baxdo yastashrifuha shaytaan, shaydaankaa horta maaratay ku ugaarsadaba sideedaba. Marka haweentu baxdo waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya maarta. Asalku waxay tahay haweentu gurigeeda inay joogto. Waqarna, ku nagaada, fii buyuutikunna, albuyuut almudaafu ilayhinna, guryaha waxa weeyaan loo idaafeeyey waa lilikhtisaas, gurigeeda booskeedii ah, markaasaa guriga loo idaafeeya, gurigiina ayaa li maarta. Sidaa haween saas waa loogu talagalay. Hooyo guri joogta oo waxa weeyaan ajyaal soo saarta oo wax tarbiyeysa oo garanaysaa sharaf laho, sharafteeda guriga ku ilaashataa, haweenta muslimka saasa loogu talagalay. Waa malikad, waa boqorad gurigeeda degan weeyaan. Siyaano iyo waardiyo iyo ilaalo ayadaa la siiyey weeyaan. Sharafteedaasi raaxada qabto oo odagii baa la yidhi maaragtay biilkeedii waa inaad keentaa, ayadoo sariirteeda joogta oo gurigeeda joogta waa inaad adigu orodaa biilkeeda u keentaa la yidhi. Xataa waajibaadkii sharciga ahay ee jumcooyinka iyo jamaacooyinka laguma waajibin. La odhan maayo salaad jumco u baxa, la odhan maayo salaad duhur u baxa, la odhan maayo maarata farad waajiba ka qayb gal, laguma waajibin jihaadkii inay jihaad xataa u baxdo. Maxaa intaa la doonayaa? An taqara fii beytiha baa la rabaa maarta, gurigeeda inay ku sugnaato. Xataa salaaday Nabi Maxamed la dukato iyo salaaday gurigeeda ku dukato, tay gurigeeda ku dukataa fadli badan baa layidhi. Nabigaa ku yidhi salaada aniga ila dukatiin Masjidka nabiga oo nabiga imaamka ahaa iyo salaadaad gurigiina ku dukatiin, taad gurigiina ku dukatiin baa fadli badan bur nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gurigii baa lasii kala fadli badiyey, midda ay fadhiga ku dukato iyo midda qolkeeda ku dukato, ay qolka ku dukato sii fadli badan. Maxaa intaas loola jeedaa? Haweentu dumarku ma garanaysaa inaysan noqonin dumar suuqyada yaaca, ma garanaysaa, qaaradaha gooya. Hadda waxa weya tahriibbay bagalaan, maarta garanaysaa, qaaradahay ordayaan. Dumarka Soomaalida waa cajiib weyan, waa cajab alcujaab, meel kasta iyo ka dhacaysa, ma garanaysaa. Dadka dhalayna waxay leeyihin ordaha maarata noo soo shaqeeya, iska dhiiba meelo gale, ma garanaysaa, duaadiga rabto ka dhacdo. Cirdiga iyo sharafta dumarka waa la ilaaliyaa shareecada, ma garanaysa. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa la yidhi. Qad tamuutu, waxay dhihi jireen carabtu, qad tajuucu lxura walaa taakulu thadiiha baa oran jira. Maarta haweenta xorta ah waxa weeyaan baahi bay u dhimataa, laakiin isma jiqdo, naaskeeda ma nuugto, ma garanaysa. Waxay uga jeedaan haddaad dhimanayso dherarka la iska duwaa. Baahi waxa weeyaan waxaa la baahan jira, laakiin sharaf baa loo baahda haddaad baahan, inkastoo baahi kaliya aysan keenin. Waa masale aan maarata musiibo ah xaqiiqatan marka la yihahdo. Ilaah marka subxaana wa tacaala ummadda sharafta leh ee qiimaha leh waa ummadaasi dumarkoodu waxay leeyahay guryaha ay joogaan oo laga ilaal nadiifka ay ku yihin guryahooda weeyaan, raaxana waa u yihin. Haween fara badan baa dhexda ka qalinaya inta la siray durbaan loo garaacay, xorriyadaada ku jirta, banaanka usoo bax layidhi. Markay banaanka usoo baxeen waxa weeyaan waxaa la doonaya raggu inay siraan oo garanaysaa, taraqyada ku xayeystaan oo kastuumooyinka lagu xayeysto, garanaysaa, sagartiirada ka dhigtaan oo ragga ajaanida ku mamasaxdaan oo waxyaalo iska sahlan oo qiimo lahayn laga dhigto unbaa raggu ay doonayeen, ma garanaysaa, mutcadooda iyo raaxadooda ay maaratay ay ku fushadaan, hadhowtana ay iska tuuraan si maarata markay ka dhamaystaan. Ma aha saas, ma aha haweenta muslimadda saas ma aha. Waxa weyaan sharaftooda waa gurigooda, farta dhexda ka qalinaysaa. Markaa allo boqornimada ay haystaan dumarka qaarkood gaarsiiya bay leeyihin qaarkood. Waa loo soo shaqeynaa, gurigay joogtaa, waxa weeyaan masruufkeedi, marashadeedi, raashinkeedi, waxay dhammaanteed, ma garanaysaa, waxaa loogu talagalay loo keeno gurigeeda, ma garanaysa, ayadana ay gurigeeda sharafteeda ku ilaashato. Laakiin dad baa masalo weyn baa, ma garanaysa, dumarka soo saaritaanka dib looga leeyahay, loo ujeedo laga leeyahay, ayaga in loo raaxeeyo la dooni maayo, ayaga in la siraa la doonaya xaqiiqatan marka la yihahdo. Si ninkii, ma garanaysa, dhibaato mucaanaad aysan jir ahaan u dhisnayn inay gasho oo mushkilaad waaweyn nafsiyan ay ku yimaadeen. Ilaah baa bini aadamka abuuray, maslaxadiisana asaga garanaya subxaana wa tacala. Bini aadamku abuuray, alaa yaclamu man khalaq. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray soo ku aqoon badna bini aadamka, isagaa ku aqoon badan. Wixii munaasab u ahay baa cid walbaba loo sheegay, raaxadooda ugu jirta adduun iyo aakhiraba. Cidii diidda soo maa ayadaa ka caana maali doonta. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii ka jeestaba ila manhajkeed waddadaas aan u dilaaciyey, nolol ciriiri on buu leeyahay. Isagaa nolosha, ma garanaysaa, ciriiri ay ku noqonaysaa. Markaasaa ilah wuxuu leeyahay waqarna ku sugnaada fii buyuutikuna, guryihiina haweenu ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Walaa tabarajna, tabarujka waxaa la yidhahdaa alburuuj. Horta waxa wey bimacna duhuur ayuu ku yimaadaa, muuqasho maarta qofka oo soo muuqdo. Buruujka waxaa loo isticmaalay waxyaalaha la arki karayo, meerayaasha ama maaratay majaraadka waaweyn oo kale. Waxaa Ilaahay buruuj buu ku magacaabay, ayuu buruuj ku magacaabay. Daarta weyn buruuj baa la yihahdaa, dhufaysyada laftigoodana waa la yihahdaa. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Marka buruujtaas waxa weeyaan xusuun baa loo jeedaayo, dhufaysyaal ayaa loo jeedaa. Haweentu marka waa buruuj, hadday gurigeedii ka soo baxdo dhufayskeedii bay ka soo baxdo, soo sax maaha? Meeshii ay ku ilaashaneed oo ay ku dhowrsaneed bay ka soo baxaysaa. Marka hadday soo baxdo oo inay ismuujido si haweenkii kale oo jaahiliyaadka ahay oo jaahiliyada hore oo laga yimid ay isu muujiyaan, aysan isu muujin baa ayaa loo baahanya. Way bixi kartaa haweentu baahi markay timaado, markay shay u baahan tahay ay timaado. Laakiin maxaa laga doonaya hadday baxdo? Inay baxdo ayadoo mujalbiba ah, si ayad noo imaan doonto, jilbaabkeeda ayadoo waata inay baxdaa loo ogolaya maarta mujalbiba. Dadka qaar waxay dhahaan iyadoo xijaaban. Ergaas lafdigaa sax maaha. Xijaab markaan leenahay, xijaab waa derbi. Haweentu waxa weeyaan dharka ay qaadanayso jilbaab baa la yidhaha, xijaab lama yihahdo. Xijaab lafdiga waxaa loo isticmaal arki doonaa haween guri ku jirta oo Markay ragga la hadlayso, fasaluuna min waraa'i xijaab, waa guri markay joogto, laakiin banaanka markay u baxdo lama yidhahdo waa xijaabanta, ee maxaa la yidhahdaa? Waa jilbaabsantaha la yidhahda, maarta mujalbaba weeyaan. Ayadda Qur-aanka maarata inoo sheegi, inoo soo sheegi, ma garanaysaa? Saasaana maarata la isticmaalayo, maarata garanaysaa gabadhu inay maarata mujalbiba tahay. Ayib, waxaa leeyahay marka buruujku waxaan idhi imaa min adduhuur inuu yahay muuqashada, ama inuu yahay burjigeedii kasoo baxday oo dhufayskii meeshay ku ilaashaneed bay kasoo baxaysaa haweentu. Labada waa inoo wa huwa aladi jacala fi samaai buruujan, ilahi yiri subxaana wa tacala. Marka buruujtaas waxa weyan waa meerayaasha waaweyn oo muuqanaya, wax muuqan loo arki kara, waxdigaha waaweyn saasoo kale muuqanaysaa haweentii maadaama ay soo muuqato gurigeed ka timaado, ayadoo maaragtay dharkii shareecada islaamka u qortay oo wanaagsan oo gabar dhowrsan oo inay maarata soo baxdo, sida aayad Qur-aanka inooga imaan doonto, gadaal bay inooga imaan doontaa, ayaa loo baahan yahay. Laakiin inay maaratay sida haweenkii jaahiliyaadka ahay u labisato waa midda loo diiday markay baxayso. Haweenka jaahiliyad maxay samayn jireen? Jirkeeda meelaha ugu fidnada badana banaanka keeni jireen islaamka ka hor. Hadduu xabadkeedu qurxoon yahay, xabadkeeda banaanka soo dhigay. Hadday lugteedu qurxoonta, lugtay kubkay banaanka keeni. Haddii ma garanaysaa tima qurxoonta, timahay banaanka keeni. Haweenka ma garanaysaa marka iib baan ahay weya banaankan alla fahmaysaa. Marka haweenkii jaahiliyada noocaas bay samayn jireen. Jaahiliyana waxaa loo leeyahay oo loogu tilmaamayaa leanna cagtooda cilmi iyo caqli midna ma ool, ee waxa weeyaan jahli, jaahilnimo iyo safah, cilmi la-aan iyo caqli la-aan bay ayay lahaayeen maarata jaahiliyadii hore. Inaan marka jaahiliyada loo laaban ciddii markaa noocaan oo kale samaysa oo waxa weeyaan nooca jaahiliyadii kamid ah ayay samaysay macnaheedu weeyaan. Inay haweentu maarata baxdo iyadoo dhar maaratay qaawan wadata ama dhar banaanka jirkeedu banaanka yaallo ama magaranaysaa isrinjeeday ama magaranaysaa make up isku samaysay, waxaa loo yirahda magaranaysaa make down weeyaan, make up maaha, waxa weeyaan waa waxyaalaha fahmaysaa noocyadaas oo kale wax lamid ah ayaa isku samaysay ba magaranaysa. Haweenku inay baxaan noocaas oo kale lama ogola xaqiiqatan, waa noocii jaahiliyadu ay samayn jireen tamaaman weeyaan ay samayn jireen. Marka waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: walaa tabarajna, yaysan banaanka imaanin ama isoo bandhiginin ama isoo muujinin, tabaruja aljaahiliyati, tabarujan ka tabaruj aljaahiliyati lula, yacni isbandhigitaan oo isbandhigii jaahiliyadii hore oo kale ahayd. Jaahiliyat lula waxaa la yihahdaa maa qabla alislaam, islaamka ka hor wixii ahaa ayaa loo jeedaa oo axkaamtii sharcigu bedelay jaahiliyadii hore. Marka culamada qaar waxay yidhahdaan ma jaahiliya thaaniya ayaa imaan doonta. Aayadda waa laga fahmaa bay leeyihin maarta inay jaahiliya thaaniya soo laaban doonto, maaratay akhlaaqiyaadkan maarata jaahiliyadii hore ay lahaayeen ay dib usoo laabanayaan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alula. Waxyaalaha haweentu isku ilaalido ugu xooga badani waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacala iyo cibaadaadka. Markaasaa Ilaahay cibaadaadka amraya, leanna haweentii cibaadaadkan oo kale ay ka suurta galaan ma aan haween isbandhigta ma aha. Haweentuna isqurxdo, iswanaajido, gurigeeda loo ogolaya, odageedana isu qurxido. Laakiin markay gurigeeda joogtona haddaysan isqurxin, markay banaanka aadaysona saacado badan muraayadda hor taagan tahay, shaamba kasta iyo barafuun iyo catar kasta isku marayso, maa garanaysaa, markay banaanka aadayso waa masaladii maarata jaahiliyada hore ay samayn jireen weyaan, ee masale cagsiga ay noqoto. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa aqimna, haweeney ooga, asalaata, salaada toosiya. Salaadu ama sunna ha noqoto ama waajib ha noqotee, salaada waa in la toosiya. Salaadu waxay u hogaamisaa dadka, nuur bay siidaa, Alla ka baq bayna u keentaa subxaana wa tacaala. Haweenta ahlu salaadkana banaanka nooca haween isku keenta maahano. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada wuxuu ku sheegay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar baa ilahi yidhi subxaana wa tacala. Marka cibaadooyinku waxyaalaha qofka inuu maaratay Alla ka boqo oo iimaankiisa oo wanaagsanaado ayay kamid yihiin salaaduhu maaratay Ilahay u hogaamiyo subxaana wa tacala, asbaab uga dhigo yani. Wa aqimna asalaa, salaada toosiya, wa aatiina zakaata, zakadana bixiya, xoolaha Alla idin siiyo zakana iska bixiya. Waxaan garanaynaa haweenta xoolaheeda hadday zake ku waajibaan, ayada un baa laga doonayaa inay zakada ka bixido, sida ragguba maarata u yahay. Labo, haweentu xoolaheeda ayadaa iska leh, mulki inay leedahay kutusinaysaa. Haddaysan zakada aysan lahayn ayada xoolaheeda, masaka ka waajibi laheed, masakay bixin laheed? Marka haweentu xoolaha ay leedahay, ama ha dhaxasho ama nooc kale ha u hesho, xoolaheeda ayadaa iskale maarta. Ma ahan Odageeda iskale xoolaheeda, ayada xoolaheeda iskale maaha, sax maaha hadalkaas. Haweenta xoolaha ay leedahay ayadaa iskale, sidaa darteeda Alla dhaxal siiyey. Haddaysan lahayn may dhaxali lahayd maarta. Dhaxalka qaybteeday ku leedahay, xoolaheeda ayadaa leh, sekada ka bixiyaa layidhi, sadaqaysay xaq u leedahay, tasarufkeeday leedahay. Wa aatiina zakaa, sekada bixiyaa layidhi, Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Wa aticna Allaha, alla ateeca, u dhega fuudaada Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, oo ka mid yahay amarka jilbaabta la qaato, jirkooda inay ilaashadaan, inay sharaftooda qiimahooda isu yeelaan, markay hadlayaan noocii sharciga u sheegay. Arrintaa dhammaantood waa in Ilahay ku adeecaan subxaana wa tacala, khaaligooda u dhega fudaadaan. Waa rasuulahu, rasuulka Ilahina adeeco. Daacada rasuulka waa daacada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo rasuulka inay adeecana maqlaan. Marka laydin sheegayo akhlaaqda laydin barayo, inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, waa iraada kowniya, saasa Alla kownan u doonay subxaana wa tacaala, sharcina waa idin amrayaa weeyaan. Inamaa yuriidu Allah, ilah wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala, liyudhiba, inuu maaragtay tebiyo, qaado, idinka fogeeyo, cankum xaggiina, alrijsa, yani waxa weeyaan inuu maarata Ilahay nijaasta idinka fogeeyo uu doonaya. Rijsiga nijaasta la yihahdaa, laakiin hadda nijaasta loo jeedaahay nijaasta daahirkaa maaha, oo haweenku dee waxa weeyaan basharku intuu nool yahay adduunyada nijaasta daahirka ahi waa imaanaysaa inuu iska mayro ay tahay, laakiin rijsiga ugu weyn hadda loo jeedo waa rijsul akhlaaq, akhlaaqda iyo dunuubta qurunkeeda Alla idinka mayraya subxaana wa tacaala. Oo akhlaaqdii faadilka ahaa baa laydin barayaa, caqiidadii nadiifka ahayd, dhaqankii nadiifka ahaa, ma garanaysaa, ayaa Ilaahay idin baraya subxaana wa tacala. Haween muxtaramaad ah oo nadiifaad ah oo ma garanaysaa wanaagsan oo saalixaad ah oo caabidaad ah oo qaanitaad ah oo Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay idinku tarbiyanaya wadadeedii subxaana wa tacaala. Marka taas buu Ilaahay doonayaa subxaana wa tacaala, liyudhiba cankum, liyudhiba cankunna lama oran. Maxaa loo oran waaya liyudhiba cankum? Dhowr arrimoodba. Waxaa hadda laga hadlayay maaragtay ahlu beytka laga hadlaya, saan arki doono. Liyudhiba cankum arijza ahla albeyti, ya ahla albeyt, xaasaskii nabigow calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama ahalka ayaa waxa weeyaan lafdiga mudakar ka yahay, waa mid weeyaan. Ahlu beytka marka laga hadlayo rag iyo dumarba waa leeyihiin, saa darteed baa maarata min baabi taqliib ayaa la yidhahdaa. Oo ahlu beytka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa xaasaskiisa. Hadda aayadka waxay ka hadlayaan xaasaskay ka hadlayaan, cid ka murmi karaysa ma laha. Raafido iyo shiico indhahda iska rideen ayay aayaadkan wax kale ku fasirayaan. Aayaadku horay iyo gadaalba sawaabiq iyo lawaaxiq bay leeyihiin, horay ka fiiriya, waxa weyan dumar oon bay ka hadlayaan aayaadku, soo sax maaha? Waqarna fii buyuutik, aqimna salaat, aatiina zaka, adicna Allah, inamaa yurid. Marka haween buu ka hadlaya, kabacdina waxa la wadkurna ayaa kasii dambaysa. Marka aayad meeshaan ku jirtaahay noocaan oo kale kudhex jirtaa, siyaaqeeda see looga goynaya? Shiicada waxa weeyaan wadda ay keenaan ma laha, waa iska hadal, ma garanaysaa. Marka ahlu beytka loo jeedaa meeshan waa xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma diideyso marka ahlu beytka inay kamid yihiin cid alla ciddii ahlu beytka nabiga la yihahdo calayhi salatu wasalaam, oo cid alla ciddaysan sadaqadu u banaanayn dhammaantood waa ahlu beytka nabiga calayhi salatu wasalaam. Cid walba ciddaan sadaqadu aan loo ogolayn ee sida naska nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laftigiisa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ahlu beyt haddaan nahay sadaqadu nooma banaana, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahlu beyt haddaanu nahay laa taxilu liaali Muxammadin asadaqa. Marka xaasaskiisa iyo ma garanaysaa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib oo dhan baa soo gelaya marka meeshaan oo kale la joogo. Muuminiintuna mar bay soo galaan oo ducada guud ahaaneed bay soo galaan muuminiintu dhammaantood. Marka laakiin meeshan ayad waxay ujeedaa maarata xaasaska nabiga, mana diidayso nusuusta kale iska hor imaama. Nusuus kalaa jirto ahlubeytka sheegaya, Cali iyo ilmihiisa iyo Faatima iyo ma garanaysaa nabiga wixii ka farcamay calayhi salatu salam, ahlubeytka waa tilmaamay dhammaantood. Laakiin waxaan ka hadlayna waa ayadda Qur-aankana caadasan waa baranay. Haddii la yidhaahdo ahlu beyt rajul, haddii la yihahdo ninka ahlu beytkiisa, xaasaskiisaa loo jeedaa. Asalka Qur-aankuna in badan buu isticmaalaa arrintaasi, ma garanaysaa. Faqaala liahlihim kuthuu inii anastu naara, mise jeer baa lagu soo celiyay Nabiyullahi Muuse xaaskiisa ahl iyadoo lagu magacaabayo, ma garanaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim qaaluu atacjabiina raxmat llahi wabarakaatu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Yaa loo jeeda ahlu beytka? Biitifaaq saaray ahayd marka. Fasakat wajha wa qaalat cajuuzun, qaalat yaa weylata alidu wa ana cajuuz, saara oranaysa ahl albeyt baa marka waxaa loo jeeda xaaskiisa, ilaa ahlahu, ilaa ma garanaysaa, ila imra'atahu, ilaa ahlahu.
Marka nabiyullaahi Nuux baa had jeer iyo nabiyullaahi Luut marka laga hadlayo, ayagana ahl baa la yihahda xaaskiisa. Waa badan yihiin nusuusta Qur-aanka, aad bay u fara badan tahay. Marka waxaan uga jeednaa aayaddan oo kale hadda xaasaska nabiga xatman loo jeedaa. Xaasaska nabigana waxa weyaan waxaa ugu horeeya Caaisha bintu Abibakar oo rasuulka kugu jeclaa haweenkiiseed calayhi salaatu wasalaam. Fadligeedana nabigu sheegay, Qur-aankuna uu sheegay, ma garanaysa, fadligeeda ilahay ka muuqanaysa daahirka Qur-aanka ahlulbeytka oo kale. Marka waxaa nasiib darro ah maaratay shiico inay Caaisha ka saarto ahlubeytka, inay lacnadayaan, ay lacnadayaan Caaisha, ma garanaysa, nasiib darro weeyaan. Haweenka marka rasuulku calayhi salatu wasalaam, lastunna ka axadin min annisaadaas, haweenka kale lamid ma aha. Ciddii ayaga wax ka sheegta oo qadafta way gaaloobaysaa. Maarata xaasaska rasuulka kufriga gaalnimo weeyaan. Laakiin haweenka kale maya, qadafkoodu gaalnimo noqon maayo, meelay uga duwan yihiin bay kamid tahay. Caaisha kuma sii jirto, laanna waa nas Qur'aan, aayad Qur'aan oo qofkii wax ka sheega uu khilaafaya, ma garanaysaa, Ilahi uu ka beri yahay subxaana wa tacaala. Marka arrintaas boonana liyudhiba, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilah wuxuu doonayaa liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt. Ya ahla albeyt, meeshan ahla waa munaada, xarfu nidihi baa la gooyayo, yaa ahla albeyt weeyaan, yani xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilahay wuxuu doonayaa wayudahirakum, ilahay inuu dahiro, tadhiiran, dahiritaan inuu dahiro. Markuu maarata Ilahay xumida idinka fogeeyey, rijsiga iyo maarata qurunka Ilahay idinka fogeeyey, haddana qurunkiibu idinka sii dahirayaaho. Tadhiirku waa ka xeel dheer yahay, ma garanaysa, idhaabu rijsi waa ka xeel dheer yahay. Athar xataa raad idinkaga tegi maayo, Ilahay waa idin mayraya, waa idin xalaya weeyaan subxaana wa tacaala. Arrintaana keeni ma inay macsuumin yihiin, keeni mayso, raafado ay sheegeen ka dhalan mayso. Marka tadhiirku kama dhasho sidiisaba macsuum, ma garanaysaa. Ilaah muuminiintuu dahiraa, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum buu Ilaahay subxaana wa tacaala, sadaqa aad ku dahirayso. Marka qofka waa la dahiray haddii la yidhahdo, macnaheedu ma aha waa qof macsuuma, dembi kama dhaco, macnaheedu ma noqonayso arrintaas. Arrintaa ka dhalan maysa. Shiica unbaa, ma garanaysaa, arrinkaa la yimaadeen. Wayudahirakum tadhiiran. Ilah wuxuu leeyahy wadkurna, xusuusta oo xusa, xusuustana sheegana, maa yutlaa, waxa la akrinayo, fii buyuutikuna, guryihiinna, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka ka mid ah, iyo walxikmati, sunnada nabiga. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday latiifan, kii dhimrin badan buu ahaaday, khabiiran ee xoogaal ah subxaana wa tacaala. Haweenka waxaa leeyahay ducaad noqda, maadaama ay nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxyaalaha ka dhacaya ayagu si gaar ay u ogaayeen, ayaa waxay maaratay ahaayeen inay soo gudbiyaan oo dadka ay gaarsiiyaan Qur-aanka soo degto gurigooda kusoo deganayay iyo maaratay axaadiista nabigeena calayhi salatu salaam iyo dhaqankiisa gurigiisa ka dhacay. Ilaa waxaa jira axwaal iyo xaalado aysan ogaan karinin cid kale ilaa xaasaska nabiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid tahay asbaabaha keenay nabiga xaasaskiisa in la badiyo, sababtoo xaasaskaas badani waxay ahaayeen ruwaatu laxaadiis wa ruwaatu sunna, sunnada nabiga iyo axaadiista nabiga ayay warinayeen, maarta ummadda ay gaarsiinayeen, ma garanaysaa. Imise xadiis bay Caaisha inoo warisay, imise xadiis bay Umu Salama inoo warisay, imise xadiis bay, ma garanaysa, arrimo aanan ogeyn guriga, ma garanaysa, shay kastay noo sifeeyeen, ma garanaysaa, si xaasaska loola dhaqmo, xaasaska loo tarbiyeeyo, gurigaas wuxuu ku qaban jiray nabigu, cibaadooyinkii dhammaanteed. Waxa weeyaan Qur-aan baa soo deganaya nabigaasoo Caaisha la fadhiya, islaanta keligeeda asagoo maarata go-a lahuwan Qur-aan kusoo degtay oo Caaisha weeyaan. Waxa weeyaan waxyaala dhammaantood waa noo soo guurinayaan haweenkaa noo soo guurinaya. Marka dacwadii bay door ku leeyihiinoo gudbinta dacwada, ma garanaysaa, inuu gurigoodu guri Qur-aan lagu akriyo ahaa. Nabigu gurigiisa ku dukan jiray alayhi salam, Qur-aan ku akrin jiray. Muuminiintana wuxuu ku yidhi laa salluu fii buyuutikum walaa tajcaluuha maqaabir, guryihiina ku dukada, ha ka dhiginina qubuur. Maarta maxaa yeele nabigu gurigiisa Qur-aan buu ku akriya, salaadu Qur-aan baa lagu akriyaa, qabri Qur-aan laguma akriye guryihiina xabaal ha ka dhigin nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Maarata ku dukada oo ku cibaadaysta oo Qur-aan ku akriya. Qur-aanka marka guriga lagu akriyo ayay soo guurinayeen oo nabiga maaratay ayay nabiga kasoo guurinayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wadkurna, sheega oo ummadda u sheega, sidoo kale adinkuna xusuusta laftigiina ku dhaqma, maa yutlaa, waxa la akrinayo, fii buyuutikuna, guryaha dhexooda, oo min aayaati illahi, Ilahay Qur-aankiisa ka mid ah, aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala. Yutlaa bimacnaa yutabac waa noqon karaysaa, yutlaa bimacnaa yuqrana waa noqonaysaa, labada soo gelaysa maarta. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala oo la akrinayo guryihiina, waxyaala lagu akrinayo oo aayaadka Ilahay ka mid ah, iyo walxikmati, xikmada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddan Imaam Shaaficiya ka mid ahaa ciddii u daliishatay ana sunnata tuqra kama yuqra'u lqur'aan.
Sunnada in la akriyo sida Qur-aanka loo akriyo, leanna waa lagu cadfay, soo maa? Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikun min aayaati illahi iyo walxikma, xikmadan in la akriyo. Walidalika ragga hore quraada xadiiska dadka akrinayaan way ku sida Qur-aanka o kale u akri jireen maarta marka xadiiska nabiga akrinayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxayna maaratay ka qaateen ayaddan maarta in la akriyo xadiista nabigeena alayhi salatu wasalaam. Xagga ajirka, yani sida Qur-aanka ajir looga helaya qiradiisa looma ma jeedno, waxaan ujeedna xagga ku dhawaaqitaanka, ku luuqeynta in la akriyo sunnada iyadana sidoo kale loo akriyo in la ogol yahay. Ayadan baa kamid a ayadaadka ay ka qaateen maarta. Wabitaali waxaa ka dhanaya masalo dhowr masalooyin kalaa ka farcamaysa hadda aan doonayn fiqaan inaan hoos usii galo. Wadkurna maa yutlaa fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, maxaa yeelay ina Allaha alla kaana wuxuu aaday latiifan, ilaahay kii dhimrin badan bu aaday subxaana wa tacaala. Latiifan waxa weeyaan daqaa'iq lumuur, arrimaha qarsoonna ilaahay kii og weeyaan waa la yidhahdaa subxaana wa tacaala, oo axkaamta uu jidaynayo iyo awaamirta uu bixinayo ilaah wuxuu og yahay daqaa'iqdeeda, waxyaalo qarsoon hoose ayuu ilahay og yahay. Annaga laakiin shahidiin baa tiin baan ma garan karaysiin, waana khabiir oo ilaahay maaratay xoog ogaal ah weeyaan subxaana wa tacaala. Arrimaha marka wuxuu og yahay dhaahiran wa baatina, kor iyo hoos ba asagaa og subxaana wa tacaala. Arrimaha waxay ku hagaagayaan iyo waxay maslaxadda ku jirto kor iyo hoos ba ilahay asagaa og subxaana wa tacaala. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina allaha kaiira waldaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Qur-aanka noocan oo kale aayaadka ahi kuma badna, caadadiisana ma aha Qur-aanka badanaa, laakiin meeshan waxaa la wariyaa, inkastoo xadiiska sanadkiisa wax ku jiraan, inay Umu Salama nabiga ku tiri: Ilaahay rasuulkiisu, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aan, maxaa dhacay oo annaga Qur-aankan lagu sheegi waaye? Haweenka raggay raacsan yihiin xuunka, yacni annisaau shaqaa'iq rijaal, ragga xuunkooday leeyihiin. Wixii rag loo sheego, yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaahdo oo rag lagula khadaamo, dumarkuna waa ku jiraan. Wa aqiimu salaata haddii la yidhaahdo, rag iyo dumar bay u dhiganta. Wa aatu zakaata haddii la yidhaahdo, rag iyo dumarba waa ku jiraan, soo sax maaha? Wafcalu khayraat, khayraadka sameeya, uma baahna in la yidhahdo wafcalna alkhayraat, khayrka sameeya dumar in la yidhahdo uma baahna. Maxaa yeelay dumarku sidoodaba mawaaqifta ragga ayay maaragtay kala mid yihiin oo raacsayn axkaamta. Laakiin aayaddaani waxay tusinaysaa isbarbardhig, ma garanaysaa, raggii iyo dumarka labadiiba. Marka qisada kusoo degatay haweenka in lagu raaligeliyo arrintaasi daraaddeed ayaddan kusoo degatay, loona caddeeyo mabda ah ilaah markuu cid ajir siinayo ama uu wax ku waajibinayo, ilahay inuusan fiirinayn ma dhadig baa mase waa lab, ma rag baa mase waa dumar. Ilaahay arrintaas ma fiiriyo subxaana wa tacaala. Rag iyo dumarba waxay galabsadeen, waxay goosteen bay leeyihiin. Qofku camalka uu shaqaystay ayuu leeyahay. Loo fiirin maayo ma dumarba, ma loo fiirin maayo ma ragba, ma xoog buu leeyahay, xoog ma laha, ma xeelad buu leeyahay, xeelad ma laha. Arrintaas ma jirto ilahay aggiis subxaana wa tacaala. Ee ina akramakum cinda allaahi atqaakum baa qaacida ah. Ha rag iyo dumarba ha noqdeen, ciddii ilaahay ugu cabsi badan ba ilaahay subxaana wa tacala agtiisa sharaftiisu iyo karaamada iyo jannada iyo khayraadka u horreey weya. Laakiin maanta waxaan arkaynaa raggiina inta la sheego dumarka in la hormariyo, in la daba dhigayo. Wa maca haada sheega raggaa lagu hormarinaya, weli iyadoo qaacidada la fiirinay maanta. Marka la sheegayo sheegitaanka ragga lagu hormarinaya, asalku sida uu yahay ma garanaysaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah dhab ahaantii, iyo walmuslimaati, haweenka muslimaadka ah, iyo walmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, iyo walqaanitiina, ragga maaragtay hoggaansan ama maaragtay ilaahay ateecay, iyo walqaanitaati, dumarka ilaahay ateecay, iyo walsaadiqiina, ragga runsheegayaasha ah, iyo wasaadiqaati, haweenka runsheegayaasha ah, iyo wasaabiriina, ragga dulqaadka leh ee sabra, iyo wasaabiraati, haweenka dulqaadka leh ee sabra, iyo walkhaashiciina, ragga hogta Oo Ilaahay subxaana wa tacala u khushuuco, u hogta, iyo walkhaashicaati, haweenka maarata hogta, iyo walmutasadiqiina, ragga bixiya xoolahooda maarata Ilaahay ugu dhowaada, iyo walmutasadiqaati, haweenka sadaqada bixiya, iyo wasaa'imiina, ragga maarata sooma ee ahlu siyaamka ah, iyo wasaa'imaati, haweenka iyaguna sooma oo ahlu siyaamka ah, iyo walxaafidiina, ragga ilaaliya furuujahum, xibintooda taranka ilaaliya, iyo walxaafidaati, haweenka ilaaliya furuujahunna waa ku jirtaa, ayagana xibintooda taranka ilaaliya, iyo wadaakiriina Allaha, Ilaahay ragga xusa, kathiiran, in fara badan, iyo wadaakiraati, haweenka Ilaahay xusa, kathiiran waa ugu jirta ayagana in fara badan Ilaahay xusa. Acadda Allaahu, Alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, abaalgud, cadiiman ee weyn buu Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacala. Marka waxaa rabaa in la rag iyo dumar kalama laha arrintu, cibaadooyinku waa loo siman yahay weeyaan. Bacdukum min bacd, si Ilahay ma garanaysaa, min dakarin aw untha, labadaba dhadig iyo dumar miday doon ha noqdaane, ciddii camal wanaagsan samayda camalka wanaagsan bay leedahay, waxayna gaaraysaa acmaashaas wanaagsan, meeshaasay ku gaaraysaa. Rag iyo dumar jannada waa loo diyaariyay, ajirkaasna Ilaahay waa siiyey. Ciddii Ilaahay caasida, kufrida, gaalowdana naar baa loo diyaariy, rag iyo dumarba. Marka arrintu kuma xiriira ma dhadig ba, ma labba, ma ragba, mase dumarba, maarata arrintu ma taalo, ma aha maarata. Ilahayna jinsi looguma dhawaado subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay ina almuslimiin, waxaa lanaa muslimiin, ina almuslimiina, kooxda isdhiibtay oo ragga ah, iyo walmuslimaat, haweenka isdhiibay. Islaam bimacna alistislaam walinqiyaad weeyaan, Ilaahay oo laysu dhiibay subxaana wa tacaala, loo hogaansamo, alidcaan billahi caza wajal. Marka muslim iyo mu'min baa meeshaan la sheegay, muslima iyo mu'minana waa la sheegay, labaduna waa la jamciyey. Marka islaamku iyo islaam iyo iimaan haddii la sheego, qaacidada waxaa ku dureersanaysa ay leeyihin culimmadu: in ijtamacaa tafaraqa, wa in tafaraqa ijtamaca. Islaamka iyo iimaanku hadday maaragtay isku mar la sheego, kala nooc bay noqonayaan isku meel haddii lagu sheego. Haddii mid keligeed la sheego, ka kale aan la sheeginna, waa isu imaanayaan, way soo hoosgelayaan maarata. Marka meeshan waa la sheegay labadiiba, islaam, muumin iyo muslim ayaa la sheegay. Islaamku marka wuxuu noqonayaa acmaasha daahirka ah, dusha sare uu noqonaya, wixii ka muuqda. Iimaankuna wuxuu noqonayaa acmaalu qulub, qalbiga, ma garanaysa, sida xadiiskii maaragtay Jibriil labadaba nabiga uu sharaxay. Islaamka arkaan, islaamkana wuu sheegay, arkaanu iimaankana wuu sheegay. Arkaanu iimaanka acmaal qulub buu ka dhigay, arkaanu islaamkana acmaasha daahirka ah. Markaas labadood waxa weeyaan waa kala duwan yihiin oo ma garanaysaa, saas bay raad isku leeyihiin. Haddii laakiin midkood islaam keligiis la sheego, aan iimaanka la sheegin, iimaanku islaamku soo hoosgelaya maarata. Atadruuna man aliimaan? Nabigu xadiisku ku yiraa jira wafdi raac Cabdilqays markay imaan jireen, iimaanku wuxuu ma garanaysiin? An tashhada an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuul Allah wa tuqiimu salaa. Markaasuu nabigu saasuu ku yiri alayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha illa Allah wa adnaaha imaatu ladaa can ariiq walxayaa shucbat min iman. Marka waa lasoo wada dhexgeliyey. Marka labadooda haddii la kala sheegona, mid gaar loo sheega, kalaa soo dhexgelaya. Waxaa kamid a marka dhowr masalaa noocaas oo kale ah ay kamid tahay masalada la yihahdo, ma garanaysaa, dhowr masalada, dhowr masalo oo noocaas oo kale oo fara badan, faqiirka iyo miskiinka kamid ah, ayadoo noocaas oo kale, ma garanaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, iyo walmuslimaati, haweenka muslimaadka ah oo isdhiibay, iyo walmu'miniina, kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala ragga ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, iyo walqaanitiina, kuwa adeeca Ilaahay, adeeca subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa, qunuudka horan usoo marnay, iyo walqaanitaati, haweenka adeeca Ilahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala. Anagana waxaa la yihahdaa qunuudka altaacatu bidawaamin wa khushuuc, in la adeeco oo maaratay idoo la socoto joogto iyo khushuuc ula socdo maarata. Wasaadiqiin, ragga runta sheega. Run sheegan hadda waxaa loo jeedaa waxay ka run sheegayaan iimaankooda, waxay ka run sheegayaan hadalkay odhanayaan, waxay ka run sheegayaan falalkooda. Saadiqiin weeyaan min xaysu alictiraaf markay sameynayaan, waxa weya muuminiin baa nahay, qalbigeeduu ka soo baxay, run weeyaan. Hadalkooda wuxuu waafaqsan yahay, munaafiqiin maaha, wuxuu waafaqsan yahay hadalkooda iyo aaminaadooda waa is waafaqsan yihiin. Marka raggaa waxaa la yihahda maarata saadiqiinto kudayda la yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, ilah yidhi subxaana wa tacaala.
Kooxdaa saadiqiinta la jirankooda noqda. Marka ragga runsheega ah, xaqa rumeeyey, iimaanka rumeeyey, falalkooda ka run sheegay, yani waxa way hadalkay sheegeen run uu ka yahay oo ragga ah, iyo wasaadiqaati haweenka runsheega ah, iyo wasaabiriina ragga dulqaata. Waxa weeyaan cibaadooyinkan lasoo sheegay dhammaantood qunuudka iyo sidqiga iyo waxay u baahan yihiin sabar bay u baahan yihiin. Qofku maarata sabar inuu la yimaado, sabarkuna waxa weeyaan waa xabsu nafs, naftoo la xakameeyo, laga adkaado, daacooyinka la qabanayo lagu xakameeyo, waxyaalaha munkaraadka laga reebo nafta, lagu sabro qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii lamida kugu yimaado duruufaha adag. Marka dadkaa saabiriinta ah rag hadday yihiin, iyo wasaabiraat haweenka saabiraadka ah oo sabroo dulqaata, iyo walkhaashiciin ragga maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysta ayagoo hoganaya maarata. Khushuucu waa diddu takabur, inuu qofku ma garanaysaa uusan isla weyneyn ayaa khushuuca la yidhaahdaa. Ee ma garanaysaa cibaadadu ay ka timaado qalbi munkasir ah oo Ilaahay u jebay subxaana wa tacala, isu jebiyey, dhulka isu dhigay, xataa codadka lagu ayaa lagu sifeeyaa khushuuca. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan, sida ilahay maarta sawdadkiibaa Ilaahay u hogtay subxaana wa tacaala. Marka rag baa ragga khushuuca oo maaratay cibaadooyinka ku khushuuca, hogaanka Ilahay hogaansan khushuuca, iyo walkhaashicaati haweenka khushuuca ayaguna sidoo kale hogta oo Ilahay u hogta subxaana wa tacaala, iyo walmutasadiqiina kuwa wax sadaqaysta, albaadiliina biamwaalihim xoolahooda bixiyo weeyaan. Mutasadiq waxa weya waa alladii yadfaci sadaqaat, ragga sadaqada bixiyo weeyaan. Sadaqada waxaa loo bixiyey, sadaqa loogu bixiyey liannaha tusadiqu iimaana saaxibiha, qofka iimaankiisa ma garanaysa. Marka sadaqadu ma xoolaha keliya ku khaas tahay mase waa ka caansan tahay? Sida saxiixa sadaqadu waxyaala badan baa soo gelaya, maaragtay xoolihii la bixiyo, enerjiga la bixiyo, qofka nooca kale loo saacido, jaahoo kale la sadaqaystaa. Cibaadooyinka laftigooda sadaqa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacala inay yihiin, oo bikulli tasbiixatin sadaqa, wa bikulli tahliilin sadaqa, wa bikulli taxmiidatin sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Markaasuu sadaqa wuxuu ku tilmaamay xataa maa tajcalu fi imra'atik sadaqa, nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Haweentaada afkeeda xataa waxaad geliso waa sadaqa, rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqada cibaadooyinka dhammaantood baa soo gelaya oo waaweyn baa soo gelaya. Marka ragga wasfigan ay leeyihiin waa inay wasfi joogta ay yihiin. Cibaadooyinka markaad arkaysid sifadaana waxa waa sifo maartay tusinaysa cala dawaam walistimraar tusinaysa. Marka dadka wax sadaqaysto oo ragga wax sadaqada bixiya, iyo walmutasadiqaat haweenka sadaqooyinka la baxa, iyo wasaa'imiina ragga sooma oo soonku caadada u yahay ee joogtada u yahay oo rukunka u yahay, iyo wasaa'imaati haweenka soonka oo rukunka u yahay, iyo walxaafidiina kuwa ilaaliya. Fiir markaad fiirinaysa soomka iyo sadaqada, sadaqada waa albadl, waa bixin, soonkuna waa alimsaak. Midna waxa weyan waa bixin sadaqadu, soonkuna waxa weyan alimsaak can almuftiraat almufatiraat iyo magaranaysa wixii lamida dhammaantood laga joogo weeyaan. Marka way bixinayaan, naftooda way xakameynayaan, waxaa laga reebi kaarayaan subxana wa tacaala. Marka kooxda wax sadaqaysata iyo kooxda saa'imiinta ah, rag iyo dumarba, iyo walxaafidiina kuwa ilaaliya furuujahum xibnahooda taranka ilaaliya, yaxfaduuna furuujahum can izina wa yaxfaduuna furuujahum can alnadar, fiirada iyo magaranaysa cawraadka iyo wixii lamida bay ka ilaalinayaan. Iyo walxaafidaata haweenka dhowrsan oo iska ilaaliya waxyaalahaasi. Waadhaakiriina Allah, ilahay kuwa xusa subxaana wa tacaala, kaiiran baa la yidhaha maarta in fara badan xuska Ilahay hada jeer kaiiran baa lagu daraa. Rabbi bay xusaan in fara badanoo waxa weeyaan qalbigay ka xusaan oo carabkay ka xusaan oo xibnahayay ka xusaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahayna waxa weeyaan waa qaybo kala duwan weeyaan, nolosha dhammaanteed buu soo gelaya, nooco kala duwan weeyaan. Dikri mutlaqa ayaa jiro, si guud ahaan qofka loo xuso waqtiguu doono, saacaduu doono. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, suu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, carabkaagu uusan ka tegin xuska Ilahina uu ka qoyan yahay. Waa dikriga maarta mutlaqa weeyaan, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati walard. Xaalad kastay ku nool yahan ba Ilahi bay xusayaan subxana wa tacala. Dikru lmutlaq baa la yihahdaa. Dikri muqayad baa jira, ama muqayadun bizaman aw muqayadun bilmakaan aw muqayadun bihaya aw muqayadun bixaali. Waxaa dhici kara marka dikrigu inuu maarata dikri muqayad noqdo oo ku qaydnaado waqti gaara, ma garanaysaa, ha noqoto ma garanaysaa salaadaha wixii ka dambeeya caqibu salawaat, ha noqoto maarata dikru lmasaa sabax walmasaa oo kale adkaarta kusoo aroortay, ma garanaysaa dikri ku qaydan markaad masjidka soo geshid oo kale iyo wixii lamid a, qaar ku qaydan ku xiran maaratay salaadaha rawaatibtiisa wixii lamid ah, tasbiixaadka taxmiidaad ka dambeeya salaadaha. Marka waxa weya dikri maad garanaysaa Ama xaalado ama waqti ah ayaa dhici karaysa. Marka nooca doonto noqodee, Ilahay kuwa xusa subxaana wa tacaala kaiiran in fara badan Ilahay xusa, iyo wadaakiraati haweenka Ilaahay xusa in fara badan, acadda allaahu Ilaah waa diyaariyey, lahum ayaga waa diyaarsan yahay, hadda la diyaarina maaha, horaa loo diyaariyey. Ilah wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, dembi dhaaf weyn baa Ilahay u diyaariyey. Tanwiintusay ku tusinayso dembi dhaaf weyn baa Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Insaanka saan sheegnay, caqabada hortaagani waa dembigiisa weeyaan. Marka haddii markaa dembigii maaratay Ilaahay asturo, Alla uu qariyo subxaana wa tacaala, qofkaas waxa wey waa qof loo nicmeeyo weeyaan. Ilahay dembigiisa u dhaafay subxaana wa tacaala. Ilahay naga mid dhigo kooxdaasi. Acadda allahu lahum makfirata.